Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamaya dhammaan asxaabteeda igala socota qeybta TikToka iyo weliba dhammaan asxaabta uu gaari doono muuqaalkan. Intaa kadib waxaan jeclaysan inaan idila wadaago muuqaal yar oo markaasi aan kasoo duubo wadada, anigoo markaasi cashir siinayo qof arday ah, ayna muhiim tahay qofka markuu imtixaanada sameynayo kale sharciyadan markaasi inuu qofka sii ogaado, sababtoo ah imtixaanka kuma sheegayo macalinka ka qaaday, adiga ayaa laga rabaa inaad markaasi fahan guud dabcan aad ka haysato. Dabcan sharciyada theoryga iyo weliba körninkan inta badan way isku xiran yihiin. Si aad ujeedaan, haddii aan muuqaalka idin fasaxo, waxaa weye horta number one waa inuu qofka ogaadaa calaamadan macnaha markaasi buluuga ah iyo falaaraha wax walba leexanayo iyo calaamada kaloo kale ishuga inuu fahmi karo. Ishuga waxay kuu sheegaysaa wadda markaasi highway ah oo ishuga markaasi inaad saaran tahay, sidoo kalena uu imaan doono markaasi Auffahrt oo markaasi aad ka degayso wadada wax yar markaas socoto 500 oo kilomitr mitir. Dabcan buluuga ama markaasi qeybtan maarata warbixinada ku qoran waxaa waaye inta badan already 1000 kilomitr oo kale, 500 mitir. Marka waxaa waqtigii waxaa la gaaray haddii aad rabto inaad degto oo aad u degto dhankan Eskilstuna ama Torshälla oo kale inaad markaasi isku diyaariso. Marka calaamada oo ay ku wada qoran tahay kulli waxaa laisku yirahdaa waxaa waaye förberedande avfartvisare waay, oo ah inaad isku diyaariso haddii aad yacni qorsheynayso inaad markaasi ka degto dhanka midigta ah, haddii kalena wadadaada ayaa sii haysan doontaa. Okay, laakiin annagu hadda waxaan rabnaa wax kale inaan markaasi aan idin sharaxo, isla markaasina waxyaabaha aad sameynayso si aad u ogaato. Wadadu way socotaa already 500 mitir, macnaha way soo dhammaan rabtaa saad ujeedaan. Auffahrt-igii oo markaasi qofka haddii uu u baahan yahay inuu ka dago ayaa markaasi dabcan aada usoo dhawaaday. Okay, wadadu labada dhinac way ka xiran tahay, waa wada highway waaye, hal wado keliya waaye. Maxaa muhiima marka? Fiiri, marka halkan usoo dhawaato si aad ujeedaan, haddii aan halkan ku qabto, si aad ujeedaan waxaa soo dhawaaday waxaa weeye qofka already waxaa la rabaa inaad sii qorsheyso haddii aad degayso inaad blinka iga shidato oo si tartiiba ayar xawaaraha dhinto dhankaan ka degto haddii aad degayso. Laakiin haddii aadan degayn, marka waa imtixaan ku jirto macalinka shibkaa yahay, maxay tahay waxyaaba aad sameynaysa marka halkan dhaafto? Isla markii waxaa la rabaa qofka inuu wadada keliya uunan focuska saaranay uu fiiriyo hareeraha wadada calaamadaha ku dhigan. Tusaale ahaan calaamadan u horeyso maxay noo sheegaysaa? Waxay noo sheegaysaa wadadu way sii socon doontaa, sidoo kalena waxa waaye påfart kale ayaa dabcan halkaas yacni geeska ah oo dhanka midig kasoo geli doona waay. Auffahrt, påfart inta badan waa distanceigaas yaraa u dhexeeyo. Had iyo jeerna waxa waa wadaa ka dhigtay, dad kalena wadada ayay soo fuulayaan ayaa dabcan laga wadaa. Waxaa muhiima marka maadaama annagu dhankan bidixda aan saaranahay, calaamadana maaragtay noo sheegayso in uu gawaari kale ay wadada soo geli doonaan, inaan markaasi taxadir muujino, sidoo kalena aan fiiro gaara aan siino. Sidoo kale marka dadka halkan kasoo galaya, marka fiiri calaamada oo biilka ah oo labada macnaha fallaar markaasi oo yani waxay noo sheegaysaa waxaa weeye in wadadu ay tahay två körfält. Hal körfält annagaa ku socon, hal körfält dhan kale oo kasoo galaya. Qofka soo geli doona marka dhankan marka ee påfartiga ah waxaa muhiima inuu ogaado wadadu waa 100, sidoo kale baabuurada saaranna waxaa waa 100 ay ku socdaan. Waxaa waaye marka ma u baahnid inaad körfältiga bedelato, sababtoo ah grundplacering högerkaaga already waad haysataa oo dhankaaga ayaa ku soconaysaa. Marka inta badan waxaa jirta wadooyin markaasi aad u baahantahay inaad bedelato, aad soo gasho wadadan, iyo wado markaasi dabcan aadan u baahnayn. Taasna muuqaal kale kasoo sameyn doona. Laakiin hadda in wadada aanan la bedelayn waxaa noo sheegaya waxay tahay labada biilka oo två biilka oo macnaha inay labada wada ay isdhinac ordayaan oo isdhinac socdaan, maana u baahanid inaad bedelato. Okay, adiga imtixaan ku jiro marka oo ku socotay wadada, marka maxaa muhiim ah? Maadaama intaas markaa ogaato warbixinta, waxaa muhiim ah oo ardaydu inta badanna ay qalad ku sameeyaan waxaa weeye markay wadada dhankan dhaafaan, saad ujeedaan horta waxaa number one inta ma geli kartid, baabuurada kale ayaa kasoo galaya waaye. Laakiin markaa halkan ujeeda meeshan aad dhaafto, maxaa muhiima marka inaad sii qorshayso? Waxaa muhiim ah inaad isku diyaariso inaad soo gasho grundiga högerplacerinka aad leedahay, sababtoo wadadan waxay noqonaysaa marka midda caadiga tan loogu soconaya dhanka midigta ah, tanna waxay noqonaysaa midda baasitaanka ah. Maadaama imtixaan sameynayso marka adiga risk iyo stress uma baahnid haddii ayna jirin wax markaasi ku xayraayo inaad markaasi si tartiiba usoo gasho wadadan. Dadka markaasi kale rabana inay wadadan si xoog ku socdaan dabcan ama ay maarata baabuurada kala baasaan inay ku socon karaan. Marka qalaadka ugu weyn ardayda sameeya waxaa weeye wuu is ilooba qofka, wuxuu isleeyahay bis already afartida wixii soo mees gareynaya iyo påfarti wadada meesha kasoo galaysay, tan buu iska saarnaanaya.
Mararka qaar marka waxaa dhacda inuu macalinka u sheego oo dhaho kale, waa inaad kusoo noqotaa wadadaadii högerka, macnaha dhanka midigta, oo markaasi aad soo gashaa. Marka maxaa muhiima inta uuna qofka soo gelin? Waa inaad marka meelaha marka dabada laisku rido waxaa weye waa inaad isku diyaarisaa dabcan, maaragtay, aad dooda winkelka aad fiirisaa, sidoo kale aad blinkiga shidataa oo si tartiiba ayar aad usoo gashaa, iyadoo markaasi wax dhibaato ayna jirin. Sidaan oo kale usoo gashaa laga rabaa. Dooda winkelka blinkigaa shidanaysaa, si tartiiba ayaad usoo gelaysaa. Saad ujeedaan marka hadda wadda caadi ayaa joogtay, waddadu waa isbedel, sharciyo badanaa noo soo baxay, kadibna waxaa soo gashay dhanka midigta. Hadda marka haddaa saan ku socoto sameyso, waxa waaye waa qof wax badan fahansan ayaa tahay oona sida sharcigaas oo macnaha sameeyey. Sidaa awgeed marka qofkii raba inuu ku baaso, marka adiga baabuurna ma xayiraysid, varsågod vänster körfält uu qaadanaya, qofku waa iska sii ordaya adigoo markaasi ku socon karo yacni xawaaraha loogu talagalay 100. Tartiibkaaga ayaa wadadaada ugu sii socon kartaa ilaa markaasi wax kale ama sharci kale oo macnaha wadada isbedelaya uu ka imaado, ama haddii lagu dhaho macnaha isheeg ka deg ama rodelka soo socda qaadan doono, waxyaabaha noocaas oo kale. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen sharciyada markaasi marka ay wadadu aadan u baahneen inaad markaasi dabcan yani ii sheegay körfältigaaga joogto, aad u baahantay inaad bedelato. Calaamadaha biilka waxay inoo sheegayaa. Sidoo kale leh mar walba oo Auffahrt imaado inuu Vorfahrt ku xigo, aadna iska fiiriso, miyaan u baahanahay inaan körfältiga bedeshto mise uma baahna inaad bedeshto, sida aad hore kusoo aragteen oo ah yacni calaamada markaasi blue, yacni cadaankan oo labada falar noo sheegayso. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen.